Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin waxaad leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa ardayad Soomaali ah oo horey looga mamnuucay inay xirato jalbaabka oo haatan loo ogolaaday. Maxkamadda sare ee dalka Czech Republic waxa ay shalay ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ee dacwad rafcaan ah oo ay ardayad Soomaali ah oo lagu magacaabo Ayaan Jamaal Axmed Nuur ay u soo gudbisay maxkamadda, taasi oo ay kaga cabanaysay in loo diiday iyadoo xiran labiska Islaamka inay dhigato fasalka ay ka baranaysay cilmiga kalkaaliso caafimaad. Hadal ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi oo ku taala caasimadda dalkaasi ee Prague ayaa lagu sheegay inuu falkaasi ahaa mid xadgudubka xuquuqda qofka iyo diimaha, waxayna maxkamaddu xustay inay waajib tahay in si jamac ah loo ogolaado diimaha lana joojiyo faquuqa haddaysan jirin sababo qaas ah. Ayaan Jamaal Axmed Nuur oo wax ka barta dugsiga sare kalkaalisnimada caafimaadka ee Prague Secondary Nursing School oo ku yaal caasimadda dalkaasi Prague, waxaa sanadkii 2013-kii laga mamnuucay labiska jalbaabka iyo indhashareerka, balse sida lagu soo daawacay website-ka maxkamadda sare ee dalka Czech Republic, waxaa shalay lagu xukmiyey in Ayaan Jamaal Axmed Nuur iyo dhammaan ardayda gabdhaha muslimiinta xaq u leeyihiin inay ku labistaan labiska dadka muslimiinta marka ay fasalada dhiganayaan. Kiiska Ayaan Jamaal Axmed Nuur waxa uu soo taxnaa tan iyo sanadkii 2013-kii, kadib markii ay Ayaan isaga tagtay dugsigii ay dhiganaysay bilowgii waxbarashada ee bishii Sebtembar ee sanadkaasi, kadib markii haweeneyda maamulaha ka ee dugsigaasi oo lagu magacaabo Ivana Kohatova ay ka mamnuucday inay indhashareer ama jalbaab usoo xirato xilliyada fasalka ay dhiganayso. Ayaan Jamaal Axmed Nuur oo magangeli qaxootinimo laga siiyey dalka Czech sanadkii 2011-kii waxay sheegtay in mamnuucista xijaabka xilligaasi uu xadgudub ka yahay rabitaankeeda inay hesho tacliin, inay si xor ah u doorato shaqadeeda. Ardayadaasi waxa ay maxkamadda ka codsatay inay maamulka dugsigaasi raaligelin ka bixiyaan falkii ay kula kaceen in ay bixiya iyo inay bixiyaan lacag magdhow ah oo dhan 60,000 oo lacagta kroniska ee laga isticmaalo dalkaasi. Daawadayaal, xubintan warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.